Waxaan is leeyahay anigu 30-kaa sano wixii dhacayey goobjoog baanu ahaa, marnana iguma soo dhicin waxaan ka ahayn midnimo ummadda Soomaaliyeed, nabad ummadda Soomaaliyeed iyo dowlo caadila sidii loo heli lahaa, dhaqaalaheeda xad-dhaafka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka baahan yihiinna sidii loo soo saari lahaa. Fikirkaygu weligay yaallahay taa kama leexan. Waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan joogo, waxayna soo martay muddadaa aan sheegayo, waxayna soo maray lix dowladood. Waxa weeye dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, markaan ka reebo aan ka tago Somaliland oo gaar isu taagtay, koonfur waxaa inagu soo maray lix dowladood. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigiisii oo 91 ahayd dowladdii dhinacan ka dhalatay, nasiib darro muddadaas waxaynu gallay dagaal ahli ah ayaa halkan ka dhacay. Hase yeeshee waxay ahayd yacni shirkii ka dhacay Addis Ababa 93-dii oo aan aaminsanahay inuu ahaa shirka ay Soomaali ku heshiisay, laakiin yaa burburiyey? Waxaan is leeyahay waxaa burburiyey United Nations. Kabunga nin la odhan jiray oo Ghanaian ah iyo ninkii ciidamadii Maraykanka ee kolkaa la keenay UNITAF la odhan jiray, badankoodu way noqdeen markaasi madaxda ka ahaa ciidamadii Qaramada Midoobay ee halka joogay ayaa baabiyey. Haddaan halkaa in yar idiin caddeeyo sababta aanu leeyahay wuxuu ahaa shir lagu heshiiyey. Waxaa jiray 15 urur beeleed, 15 urur beeleed oo dhammaantood ka soo qayb galay shirkaas. Oo 15-kii kolkaa maxay noqdeen? Waxay noqdeen 30 bay u qaybsameen. 30 iyagoo u qaybsan bay tageen, oo ah haddee waxaa weeye bahalka qabiil la yidhaahdaa waxba isaguba isuma ogola, yacni qabiil hebel wuxuu isu ogol yahay ma jirto. Kolka laba labun bay u kala jabeen. Halkii qabiil unbaa midba waa Cali iyo Caydiid oo kolkaa ishayey ayay u kala safteen. Deen iyagoo sidaasaa shirkii la tegey. Cali Mahdi, Ilaahay u naxariistay, hal baan ku ammaanaya. Shirkaa markii la tegey ee la furay, miiskuu dhigay madaxweynenimadii. De Caydiid kolkaa isagu madaxweyneba ma sheeganayo. Intaa waa kow, waa qodobka aan isleeyahay wuxuu ahaa. 15-kii, 30-kii 15 bay isugu urureen. Waa 30-kii 15 bay isugu urureen. Waa factor kale oo muhiim u ahaa heshiisiintii Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay halkaa council baa ka soo baxay. 74 buu ka koobnaa. 74-taas waxay ahayd 15-kii urur ee jiray oo min laba xubnood keena, maya, min xubin keena, urur kasta xubin. Waa 15, sow ma aha? Gobolka Banaadir waxaa la yidhi horta gobol kasta saddex xubnood ha keeno. Waa 54 iyo 15, kolkaas kortaar maxay noqonayaan? Waa 69. Magaalada Xamar caasimadda shan siyaada ah, shan baa la siiyey siyaada ah. Kolkaa 74-ta xubnood oo laysku raacay ayaa heshiiskii noqday. Intaa ka bacdi.
Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi guddi charterkii sameeya ayaa la yidhi waa in la sameeya. Oo muxuu ka koobmayaa? 15-ka urur oo min laba xubnooda, hal veteran politician ah, aqoon-yahan siyaasi ah, waayo arag ah, iyo hal sharci yaqaan, waa imis? Waa 30, iyo hal United Nationska ah oo khabiira. 31-daasaa la yidhi ha noqdaan. Waa meel. Waxaa la sameeyey laba guddi heer qaran oo mid la yidhi Somaliland waa inuu tagaa oo uu yacni lala soo laysa soo wareystaa oo taladooda la soo ogaada, iyo mid loo diray gobollada inuu sheego in la nabday, xabad joojin la sameeyo meel kasta xabadi ka dhacaysay, in la heshiiyey loo sheego. Nasiib darrada dhacday, anigu kolkaa guddi halkaa laga magacaabay oo guddiga siyaasadda la yidhaah baan ku jiray. Waxaa la yidhi dalkii ha loo noqdo oo arrimaha ha la sameeyo. Kolkaanu halkan nimid, Kabuunga guddigii siyaasadda u yeedhay, hoteelkan la yidhaaho Lafaweyn ayaa shir laysugu kaa yeedhay, waa guddigii siyaasadda. Waxaa la yidhi waxaad samaynaysaan charterkii, yani axdigii dalkan lagu maamuli lahaa. Aniga iyo nin looyar ahaa oo Cabdullaahi la odhan jiray, inuu nool yahay iyo in kale war uma hayo. War annagu charter sideenu u samaynaynaa? Charter guddi baa loo sameeyey, guddigii baa la dhisayaa ee marka hore ha la dhiso TNCD, ha la dhiso TNCD, ha la dhiso. Kabunga wuxuu yidhi maya, waxdis labadayadaasi waa ka baxnay. Halkaas waxaa ka bilaabmay diidmada Caydiid eed maqlaysaan ee United Nationska iyo isagoo halka isku khilaafayaan. Wuxuu u yeeray Cabdullaahi Yuusuf iyo nin la yidhaha Garaar, hadda uu joogaa halkan. Dagaal baana halkaa ka socday. Halkaasay ku burburtay arrintii dowladdii Soomaaliyeed ee dhismi lahayd. Waa idinku badiyey, laakiin waxa weeye waa taariikhda soo martay Soomaali baan rabaa inaynu ogaano. Intaa kolkaan halkaa ka baxo, waxaa haddee Somaliland 91-dii waa tii tagtay. Dalkeennu kolkaa halkaa kolkuu maraayo, calankeenuna uu ka duubmay, laga laabay United Nationska. Dowladihii isaga dambeeyey waxaa ka dambeysay kolkaa Carta, ama waa ku mahadsan yahee Jabuuti, dowladdii Jabuuti 99-kii baan filaya, shirweynihii United Nationska, shirkii 54aad ayaa waxaa tegey Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu codsaday oo uu sheegtay Soomaali anaa heshiinaya, yacni halaygu taageero. Waa laga oggolaaday. Wuxuu u yeertay, horta wuxuu soo maray dalalka arrinta Soomaaliya ay khusayso oo dhan, oo IGAD iyo in fact dalalka ay khusayso oo dhan. Waxaa la yidhi okay, iyo dalalka Carabta 60 qof oo tala bixin u yeeray oo Soomaali meelo kala duwan laga keenay. Aakhirkii arrintaasi maxay ku soo gabagabowday? 4.5-ka hadda ilaa hadda aynu ku soconno. Dowladdii Cabdiqaasim baa dhisantay, dowladdii Cabdiqaasim baa dhisantay. Kolkay dhisantay waxay noqotay kursigeennii inuu soo baxo, calankeeniina laga taago. Maxaa kolkaa ku xigay? Tii Cabdullaahi Yuusuf Embigeet, tii Sheekh Shariif. Waxa weeye dowlad mid waliba kolka waktigeedu dhammaado waxay ku celinaysay si nabada ay u gudbinaysay dalkan nabaddiisa, midnimadiisa iyo Horumarkiisa waxaan ka ahay kow, laba, saddex, afar, naftayda yaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse ma dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta, ma ogoli, waan diidayaa. Marka maalinta boqolkan taladii oo qoran ayaan u keenay, taladii oo qoran baan u keenay. Waxaan idhi, yacni taladii aanu qabnay oo qoraala ayaan idiin wadaa. Nin baa wuxuu yidhi kolkaa kaftan tuuro yidhi, guddoomiyuhu maanta inagoo isagoo faraxsan buu inaga tegayaa. Idinkama sugayaan idhi, anigu intiinan kama sugayo. Waxaanse idiin keenay taladayadii, waa idiin akhriyaynaa, waanan idinka tegaynaa, idinkay jirtaad waxaad yeelaysaan. Kaasi waa arrin aan marnaba qaadasho lahayn. Ta labaad, halkii maxaa laga soo saaray? Heshiiskii muxuu ahaa? Inaan lix xubnood magacaabo. Waxaa jiray od ogtihiin dhammaantiin in guddiyo hore oo aan la isku raacsanayn la sameeyey. Guddiyada guddigii Somaliland loo sameeyey uu ku jiray. Marka halkii waxaa ka soo baxay oo keliya waa maxay? Cabdi Xaashi lix xubnood ayuu magacaabayaa. Haddee waxaan u qaatay anigu lixda aan magacaabay mooye, lixda kale ee kuwa parallelka la ah ama counterka waxa yani u dhigma waxaa magacaabi doona oo dib baa loo magacaabaya. Waxba lama magacaabine, guddi la saaray oo la yidhi xal raadiya oo guddiyadii hore ee jiray wixii shaqaale ah iyo wixii ciidan ah ha laga saaro. Guddigaa hore ay u samaysteen qoladaasi yacni lama taaban, isagoo sidiisuu jooga. Lixdii aan magacaabay unbaa lixayna rabin uun ku saareen. Guddiga intiisii kale sidiisaa loo qaatay. Maxaa kolkaa arrintu maxay ahayd? 11-ka xubnood ee doorashada, afar aan anigu magacaabay iyo afar cidday doontaa ha magacowdee dhinacaa ka yimaada, sow sideed ma aha, iyo saddexu prime ministerku magacaabaa inay noqdaan guddiga doorashada. Lama samayn sidaa. Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu wax isla xallinno. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi, saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay, wuxuu yidhi, maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray Ninka la yidhaaho Dhegdheer waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna xataa ila soo hadlaynin, waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray waayo. Waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax ayaan horey u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa? Wuxuu yidhi sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa hadday heshiin waayaan, co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130kii xubnood ee doorashooyinka dalkan samaynayay ayaa yidhi prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo. Waan la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadan qada u qaadayaa buu yidhi. Dheg dheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye waxay ahayd 19kii Juun, yes, 19kii Juun. Ilaa maanta arrintaas halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi anigaa ka mas'uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto, idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin. Hadda mas'uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira, in nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin, dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Xildoon ma ihi, xooladoon ma ihi, waxaan ahay xaldoone. Xal baan raadinayaa midnimo Soomaaliyeed, Midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Cidnana kama garowsanayo in la yidhaahdo xalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lihid. Cid aan ka siisanayaa ma jirto. Waxaan filaya waa idinku dheereeyey, inkastoo gunaanadkaygu uu yahay, gunaanadkaygu waxa weeye: dhibaatada jirta sideen uga bixi karnaa? Sidee baynu u dhisan karnaa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad u samaysa oo xaqa? Waxaan leeyahay jujuub, jujuub iyo qoorqabad cidna heshiis lagulama gaadhi karo. Waxay u baahan tahay heshiis aynu heshiino, wadahadal aynu hadalno iyo tanaasul aynu samayno oo dalkeenna iyo dadkeenna wixii u dan ah inaynu raadinno. Anigu kolkaasi warkayga waxaan ku gebagabaynayaa oon idinku sheegayaa waxa weeye: intaynu u baahan nahay waa midnimo iyo tala wadaag heshiis lagu yahay. Wax kaloo soconaya ma jiro.